Gabar Soomaaliyeed ayaa codsatay in gacan laga siiyo walaalkeed oo muddo dhowr sana ka maqnaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Waxaan halkan ka baafinaa walaalkay Duraan Xasan Wehliye oo markii noogu dambeysay ahaa sanadka 2007-dii bishii labaad 19-keedii.
Waa Xamdi Xasan Wehliye oo muddo dhowr sano ah iyada iyo qoyskeeda baadigoob ugu jiraan walaalkood oo uu ahaa muraayadii qoyska. Waa uur ku taalo xanuun badan in qof kaa mid ah aada weyso nolol iyo geeri intaba. Duraan Xasan Wehliye ayaa 2007-dii ka mid ahaa koox dhalinyaro ah oo dooni tahriibaysay ka raacay dalkaasi Turkiga kuna sii jeeday dalka Giriiga, iyagoo qorshuhu uu ahaa in magangelyo weydiistaan dalalka Yurub. Qaar ka mid ah dadkii Duraan la socday ayaa dhintay, iyadoo markaa aan la helin warar sheegaya in Duraan uu nool yahay iyo in kale. Waxay ahayd mar keliya maqalka wararka la xiriira Duraan Xasan xilligaa oo la sheegay inuu ku xiran yahay xabsi ku yaala dalka Ivory Coast oo ka mid ah qaaradda Afrika. Xamdi Xasan Wehliye oo nagu soo booqatay TV-ga Som News ayaa fariin la wadaagtay dhalinyarada cid walba oo gacan ka geysan karta soo deynta walaalkeed Duraan Xasan oo ku cadiban xabsi ku yaala Ivory Coast. Gaar ahaan waxay la hadashay Soomaalida ku nool waddankaasi Ivory Coast.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Xasan Wehliye. Xarunta Som News waxaan usoo booqday, waxaan halkan ka baafinaa walaalkay Duraan Xasan Wehliye oo markii noogu dambeysay ahaa sanadka 2007-dii bishii labaad 19-keedii. Wuxuu joogay Turkiga, wuxuu ka raacay dooni, wuxuu u socday Giriiga. Doonida maahan dooni caadiya, waxay ahayd doonidan laashka camal ah. Waxay ahaayeen toddoba dhalinyaro ah. Toddobadii dhalinyarada ah lix ka mid ah noloshoodii iyo dhimashoodii waa la helay, asaga laakiin nolol iyo geeri tuuna laguma heenin. Waa saasaa loo waayay. Baaritaano badan, dadaalo badanaa la sameeyey, saasaan abooga uga samarnay. Hadda marka waxaa koosgareeyey inaan kilibkan duubo walaalkii aan baafiyo waxa waaye sanadka 2019-ka bishii sideedaad 9-keedii gabar adeerka dhalay oo joogta gobolada dhexe waxay ka dhageystay idaacad isagoo ka hadlaayo oo dhahayo waxaan ku jiraa xabsi, barnaamij cabasho ah kule idaacad si la ii sheegay barnaamij cabasho ah ay tabinaysa oo sanadla la qabto, asagoo dhahayo waxaan ku jiraa xabsigaas oo magaciisa saddexan sheegaya gabadha sikadiisa ee magaciisa ku maqashay, laakiin nasiib darro waxay ilowday idaacadda magaceedii iyo xabsiga uu yiri waan ku xirannahay, dhalinyaro Soomaaliyahaan nahay. Waxay gabadha xifdisay oo keliya ay qortay afar lambar waa markaas ayaga lagala soo xiriiri karo dhalinyaradaas.
Hay, xabsiga ma ogaatay mise lagu sheegay uu ku xiran yahay?
Maya, xabsiga ma aanan ogaanin. Lambarkii markaan baarnay wuxuu noqday Ivory Coast. Ivory Coast markuu lambarkii noqday, hadda Ivory Coast waan la xiriiray waan la sameynaa, laakiin hadda wax noo sheegay oo cad waan weynay. Hadda marka waxaan codsanayaa qofkii kilibkan arko, fiidiyogan arko, inuu ii share gareeyo, khaasatan Soomaalida Ivory Coast ku sugan, qofkii markaas walaalkay xabsi uu ku jiro ama fahmi karo kala camal inuu nala soo xiriiro.
Meeqa sano uu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay total adiga 12 sano.
12 sano. Wax hadalkiisa oo ma jiraa miya xiriir uu la soo sameeyey?
Wax xiriir nala sameeyey malahan. Habeenka uu baxayay 8 saac camal wuxuu la soo hadlay gabar walaashay oo Kenya ku sugan, uu dhahay haddaan doonida raaca waan bixi rabaa. Markaasaa nagu wardambeysay, dabadeetana waxaana soo gaartay inay doonida qalibantay oo saas lagu waayay.
Doonida halkee kusii jeeday?
Doonida waxay ku jeeda Gariiga, waxayna ka tagtay Turkiga.
Turkiga ka tagtay. Dadkii saarnaay maxaa lagu
Dadkii saarnaay waxay ahaayeen adiga toddoba dhalinyaro ay ahaayeen, afar oo rag ah iyo saddex dumar ah. Saddexda dumarkan waxaa la helay ayagoo meyd ah. Dhalinyarada saddexda wiilasha kalena waxaa la helay ayagoo isheeg oo nool, laakiin walaalkay dhimashadiisa iyo noloshiisa tuuna lama helin. Walaalkii hadda anaga tuug hadda nagu jiro wuxuu yahay in Ivory Coast, maadaama lambarkaas uu hayo meeshuu ka hadlayo lambarkii uu noqday Ivory Coast. Dhalinyarada joogta waxaan ugu baaqaa oo Soomaaliyeed hadday arkaan kilibkaas inay ii share gareeyaan, un hadday arkaan nala soo xiriiraan. Lambarka nagala soo xiriiri karo furahu waa 8600190.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.